Findhicil maxaaraanba ma soo xalaal shasheegiisa xun baa layidhi. Marka muhiimaddu waxaa weeye, Naciimay, qof hadlay oo iska hadlaya oo afkiisa ka hadlaya, maxaa annaga naga galay? Maxaa annaga naga galay? Waxba nagama gelin. Fiiri, Naciima.
Fiiri.
Day.
Yaxbul, waaba la yaabeene. Waxay dhaheen wiilka adi hadaa rabtid dee adi keligaaga soo dilaa lagu dhahay, wiilkan ilma adeerkaaga waaye. Waaba la yaabeen.
Naciima day, qofuna iska hadlayo iska qof cuqdad intaa gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay soo igama sarreeyo. Qofkaasaa u hadlaya caawa haddaan arka asagoo tunka la haysto, waxaa tunka haysta anaa ka fujinaya, wallaahi oo bilaahi.
Maya. Wallahi arrintan arrintan ani arrintan ma dhaafi lahay.
Fiiri, may, Naciima, may sida ahaanteedaba Fiiri.
Arrintan majeerteenka oo qabsani lahaa arrintan, Yaxbul, waa arrin oo wiilasha oo meeshan joogo gar Gar inaa qabsatid waaye, gar inaa qabsatid waaye.
Maxaa majeerteen maaga? Horta Naciima, fiiri. Horta Naciima, fiiri.
Wiilkan muxuu ku gadaminaya?
Adi Naciima, horta mid baa kaa qaldan. Horta Naciima, maqal. Naciima, maqal. Aniga ha iga dhigin in adeer victim. Anugu de victim ma ihi, dadka victimka xoqdayna ma ihi. Nin laandheeraa Ilaahay ka taxadaray baa ahay.
Abo inaa xoqatid waaye, waa ku khasban tahay inaa xoqatid.
Hadda Naciimo.
Maanta de adi inaa xoqatid aa lagaa rabaaye.
Naciimo, waa fahmi.
Gar qabso.
Naciima, fiiri.
Gargal waa lagaa gardaraya, wallahi waa lagaa gardaraya, wallahi.
May, Naciimo,
Wallahi bilaahi talaa lagaa gardaraya.
Naciima day, Naciima day, nin guri laandheeraa kusoo barbaara anuu ahay, aana gocan, dagaalna yaqaana, nabadna yaqaana, waxay dagaal yahayna soo arkay. Ii sheeg antem furin geli kara. Marka inaad ergacliso, anigu Majeerteen iyo qof victim ama Majeerteen ku orda, Majeerteen Ilaahay baa naga dheliyey, waa tolkeen, waa laandheerayaal. Maalinta xaaladdu adag tahay bay majeerteennimada shaqaynaysa, laakiin inta kale qof kasta naftiisa. Marka muhiimadda waxaa weeye, Naciimoy, qof xuna anigu de inaad victim ma xoqdo, mana xoqonayo. Inta haddii laga goonayaa ku yidhi, intaas inta haddii laga goonayo, wallahi inaana xoqan. Marka inaad macaanto, muhiimadda waxaa weeye meesha waa TikTok, qofkii afkiisa ku hadli karaa telefoonkiisu leeyahay, qofkii wax sameynaya inaad ficil ha sameeyo.
Laakiin fiiri, adi haddaa saas subini lahayd waa la xooqani lahaa.
May, anaa mid ku sheegaya.
Wallahi adi haddaa caawa saas adi hadalahaas caawa qofkaas ku hadlaayo.
Okay, Naciima, mid baa Naciima, mid horta Naciima horta Horta Naciima, mid baa ku sheegayaa baayo, in adeer gaclisoy, majeerteennimada markaa majeerteen kaala hadlo, in adeer TikTok oo majeerteen TikTok uusa joogin, ninkii ugu horreeyay halkaan yimid oo majeerteennimada TikTok ka baani jiray baan ahaan, fahmaysaa, oo Soomaali oo dhan naga soo horjeesatay.
Waan ku xoqni lahaa.
Marka anuu macnaha majeerteennimada ma xoqanayo, ma dhahayo majeerteena waa warnay, ma dhahayo. Muhiimadda waxaa weeye qofkii wax samayn kara ina adeer oo wax sameynaya oo raba inuu wax sameeyo, xiniyihiis intuu la yimaado wax sameeyo, yaana TikTok iyo meelahaas laga qaqalin.
Waaba lakuu sheegee. Calaa inta xaal arrinta hadda waa kuusoo koobaya, okay? Arrinta waxaa waaye meesha taagan dagaal baa lakuu rabaa. Wiilashina waxay dhaheen waxna makuu qabaan kuwa tiimka zow. Waxay dhaheen wiilkaas ilma adeerkaaga waaye, adi haddaa rabtid banaanahaas la raadso. Adi diyaar moo tahay? Ma awooda inaa qofkaas la dagaashid? Hadduu isku dayo, moo malaynaysa inaad dagaalkaas karayni kartid? Like, ii sheeg.
Aye.
Ma ka baqaysaa? Asaga hadda maanta wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay waan baqayaa, only waxaan awoodaa game TikTok inaan ciyaaro bes, laakiin dagaal oo gacan ma awoodi. So adii maxaa ka sheegay meeshaas? Arrintaas ka hadal. Adi saas camal ma u baqaysaa ama?
Okay, Naciima, mid baa kuu sheegayaa marka. Horta Naciimoy, meeshaan horta waa TikTok ow in adeer. Fiiri, hal mid faham, meesha waa TikTok in adeer. Qof kasta intuu soo galo buu wuxuu doono ku hadli karaa, cidna qofka afkiisa ma kontarooli kardho. Meeshaan horta masaajid ma ahan oo ataxiyaad lagama aqriyo. Qofku wuxuu doono iska dhigi kara. Ani haddaad caawa soo galo saa doona u dhiiqaysan karaa, cidna waxba ma bedeli kardho. Marka ninka dhalinyarada afkiisuu ka hadlay, saa ha la sameeyo, hebel ha la sameeyo, isheeg ha la sameeyo, wuu iska hadlayaa. Adi qof iska hadlay Somaali arag. Anigu waan ogahay, waan ogahay wuu ku farxayaa, wuuna ku faraxsan yahay in caawa aniga wax igu dhacaan, laakiin Allaa iga taxadaray, Alle baa iga taxadaray, Allaa iga taxadaray. Marka muhiimadda waxaa weeye adeer, aniga asaga oo la ceelsanaya haddaan arko, Me anaa ka fujinaya oo laahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka muhiimadda iyo gunaanadku waxa weyn, adeer macaanto, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagu wuxuu u qabaa in la deenayo. Isbuuc ka hor baheed maagabiin haligan markii inta lagu qabtay ay askartu ay ii sheeg muxuu ahaa iska ay si kula fakatay oo wallaahi kama anu arag, kama hadlo, waxa kama hadlo, ma jecel inaan waxa sheego oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka muhiimadda waxaa leeyahay, indhaxumo ma arki karnee, hor qolkaaga isaga jir, ha soo bixin, anaa horta ku sheegay. Marka muhiimadda waxa weeye inaad macanto anugu Majeerteen weene iyo tolkayga, dee Majeerteen Ilaahay baa naga dhigay.
Laakiin caawa israacayaane.
Ku gabagabeynaya.
Caawa isku raacaan Paradise. Ma umalaynaysaa sarab inay tahay taas arrintaas?
Ma isug abaa, midbaa ku sheegaya, Naciimo, horta mid baa ku sheegayaa. Majeerteen Ilaahay baa naga dhigay. Anu tolkay Majeerteen oo dhan dee ii sheeg waa laandheerayaal. Ii sheeg, waana salaamaya, guuleystaa leeyahay, isku duubnaada. Qofka cuqdada heeso ama qofka tabanaya ama qofka baalka heesto waxba igama gelin. Dee cidna qori iguma heesta aniga. Wabilaahi towfiiq. Hadalkii kaftanka ahaayo oo Maariya xalay iska dhadhaayeen iyo iska yaxbul baa Kambaalo aaday, waa sax wey, yaxbul Kambaalu jooga, yaxbul Kambaalu jooga, wabilaahi towfiiq. Kambaalu jooga.
Hal su-aal, haddaa maanta la dhaho kaalay, waxaa rabaa ani adina isdagaalno, ma yaa umalaynay dagaalkaas inay raaynayaan? Adi ma umalaynaysid ama isaga kaa raaynaa dagaal oo gacan hadaa la dhaho? Tahay.
Kee wey adu qofka magacow qofka la magacaabay magacow adiga.
Dee adii wiilka dee wiilka Kale tiimka Washwash leaderkiisa haddaa isku soo baxdiin, yaa umalaynaya?
Ma aqaaniye.
Istaaga ma ka ridi kartaa?
Naciima, maalihii baa igu bilowday qof wax la washwash dhe ma aqaaniye. Magaca sheeg. Maaligii baa Naciima i hoos dhigaysaa anigii oo reer Mudug ahaa.
Maya, Waaba ogtahay qofka ka hadlaya, dee tiimka zon ka hadlaya, dee qofka kale, dee wiilka ka hadlaya oo dhahaya kaalaya dila, ani ma awoodi.
Naciimoy, Naciimoy, horta middaa kuu sheegaya horta. Naciimoy.
Magaciisa J ka bilaabataa, waaba ogtahay.
Horta
Maya, marabi magaciisa inaa sheego.
Horta fiiri, horta Naciimoy, mid baan kuu sheegayaa. Anuu fiiri, middaa anuu dhihi mayo waxbaan dilayaa, waxbaan geysanayaa, hadda caddeynaya, waxbaan dilayaa, waxbaan geysanayaa dhihi mayo. Laakiin yaxbul ahaantayda aniga wixii isoo aada waa isaga filanahay, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah.
Anuu dhihi mayo, fiiri Naciima day runta.
Waa maqashay, waa maqashay, yaxbul ma baqaayo. Haye.
Nacim baa ku sheegaya, Nacim baa ku sheegaya, anuu dhihi mayo waxbaan dilayaa, waxbaan geysanayaa, waxbaan weerarayaa, duulaan baa dhihi mayo. Laakiin aniga wixii soo aada oo i raba oo i yimaada waa kala calaf qaadanaynaa, wabillahi tawfiiq. Geesigu ma cataabo uuna miciyo dira, wabillahi tawfiiq. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo inaad macaanto. Hal mid baan ku fahansiinayaa: TikTokii waa fahantay, xaaladiisa waa fahantay, howlihiisa waa la socotaa. Hadda wax kasoo gargarsan ka dhaa waa dheeraad tahay dadkaan looma joojiyo.
Su'aal kala ku weydiinaa intaas sii bixin. Ani naftirkeyga xataa inaan baxaa rabaa. Halka su-aal ugu dambeys waxa waaye, maadaama la dhahay ani ma awoodi dagaal oo gacan gacan, waan baqayaa la dhahay, laakiin dagaal game diyaaran oo ahay. Adi maanta labadiina hadaa la soo fadhiisiiyo, adi weli wax may kula jirtaa? Ma awoodaa inaad saakaridid? Arrintaas ii sheeg.
Maxaan ka ridaa? Game baa?
Ah, game oo TikTok labadiina haddaa isla qabsatiin, ma umalaynaysaa inaa karayni kartid?
Horta Nacimay, midaan ku sheegaya, waxaa loo ordayaba oo loo digdegleeyahay soo gamekaas ma aha. Anaaba jeexjeexayba. Anaaba ku kaadiyey.
Adi waxaad taagan tahay, okay.
Waxaa loo ordayay oo soo game maaha.
Laakiin tusaale ahaan Haddaa isla fadhiisanin lahaadaan, hadda tusaale ahaan haddaa isla fadhiisanin lahaadaan, ma umaleynayo xoogaa yar mukaarayni lahaa ama adi waxbaa istaaga kariidi lahayd?
Soo game maaha.
Xoogaa noo sheegta, hadalka noo cadeeya xoogaa.
Yaa iga reenaya? Horta Nicimay, mid baa kuu sheegaya, meeshu masaajid maa, qofku waa la magacaabaa weligaa qofku waa la magacaabaa.
Qasab maa, waa Ogtahay qofkaa ka hadlaya, waaba ogtahay inaan magacaabo ma baahnide.
Horta Nicimay, Adiga haddii lagu magacaabo, maaragtay, weligaa iyo Allah qofku waa la magacaabaa inaad macaanta.
Ogtahay qofkaa ka hadlaya.
Marka in adeer muhiimaddu waxa weeye mataqaanaa
Okay, aye, su-aashada makuu soo celiyaa?
TikTok horta intaa taa ka bixin, intaa taa ka bixin.
Waa kuu magacaabaya.
TikTok game markay noqoto, sanadkii mar baa anu fooda soo geliyaa, score baana dhigtaa, halkaasa ka baxaa markii runta laga hadlo.
Kaatee.
Scorekii ugu dambeeyay 2024-tii buu ahaa 15 million. Wabillahi tawfiiq. Haddaan u baahanahay in adeer ani tem, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kaste dhalinyaro baa aniga iga codsatay inaa game la dheelo oo game weyn loo soo dejiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin anugu dee uma soo jeedo. Laakiin markaa usoo jeesto, cid iga hor istaagi karina ma jidho. Marka muhiimaddu waxa weeye game dee qof aniga ila qabiil ama qabiil la sheeganaya anu lamaba dheelaba. Marka Niciim, sii daa su-aasha sii daa.
Su-aashaada waxa waaye, maadaama oo adiga kaa baqayo oo team dhan laisku day inaan kula adeegsado, oo teamkii xataa yaabeen oo dhaheen wiilkaas waa ilma adeerkaaga. Maanta haddaa adi iyo wiilkaani sheegayo oo Jabra la dhaho game oo ay gashiin, istaaga ma ka ridi kartaa ama asaga istaaga kaa ridayo?
Gameku kii TikTok ahaa.
Gameka TikTok, maadaama ay tahay gacan gacan, hortaba wuxuu dhahay waa kaa baqayaa, wuu cadeysaday, wuxuu dhahay Yaxbul maba taabani kari, Yaxbul cabsi cabsi waayey, Yaxbul haddaa raba inaan dilo waxa waaye ummad oo teamka zo inaan ku adeegsado waa, haddii kale ma awoodi. So arrinta oo gacanta noo dhig meel, waa arrinta oo game. Maanta adi iyo Jabra haddaa game lasoo dejiyo, yaaraani lahaa?
Gameku yuu fuulayaa? Ibraahimaa waa kaftameynaayo, yuu fuulayaa?
Wallahi ma Wallahi ma aqaani, wallahi ma aqaani. Kaasna su-aal kale waaye, MJ versus MJ noqonaya miya?
Soo sheega dee, soo caddeeyo. Markuu dhaho game baan rabaa, hebelaa la fuulaya, markaas arkayna.
Okay then, haye. So maadaama ay tahay Yaxbul oo la raadsanayay maalmahan dhan oo lagu adeegsaday tol qabiil dhan oo teamka zo la dhaho, ay la yaabeen arrintaas, uu awoodo inuu game ciyaaro, adi raaliya ka tahay gameka, laakiin waxaa rabta inaa fahamtid gameka tolkee waaye, firqee oo Majeerteen, Ibrahima versus Cumar Maxamuud miya? Saas camal waa lasoo cadeeya gameka, waa arrin waa walahi soo waa lasoo cadeeyo.
Wallahi Wallahi ya wallahi Naciim waa funny, waa la dheer.
Hee. Ani waxaa la yaabanahay, wallahi ani been kuu sheegaaye.
Wallahi Naciim waa funny wallahi.
Been kuu sheegaaye. Maanta Yaxbul, adi haddaa saas dhihi lahayd maanta waxaa la dhahay oo adi dhihi lahayd cimaamadiyaa la tuurin lahaa.
Horta Horta Naciima, midbaa kuu sheegayaa.
Ku soco.
Hal midbaa kuu sheegayaa in adeeray, aniga qof tolka ah waa isqaban karnaa, kowdhe.
Sax.
Carab iyo labadiis kood baa isugu dhow, laakiin aniga qof tolkay ah lagama yaabo inaan dhaho hal la dilo oo hebel ha soo dilo, ha lagu duulo. Habeen hore mid baa dabcan fuusto igu riixa, waa ogeed. Ma fiidow caddeen baa aragtaa adugu? Waa may dheh.
May cadaantii weli bashka 612 weli waa lakaa rabaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer aniga qofku is qaban karnaa, wabillahi tawfiiq, laakiin cuqdadii waxaas ma aqaani. Laakiin hebel soo dilay saasay baba, no, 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 no. War waxaas aniga niyo saa uma shaqeeyo. Marka in adeer
Taada kale dadka dhacay been aan sheegaya, Ilaahay ii jeedo, ani inaan weligayga hadal oo been sheegin. Waxaana maanta dhacday, ininka haddaa dhehaysin wiilkan wuxuu rabu ka hadli karaa, waa kaftan, waa meeshada, laakiin meeshaan bulshada Mike balamse is ilaali. Xataa Faiza Runley way ku jirtaa arrintan. Faiza arrin kasta ma ku jirtaa? Adi ma badaashide waqtiga hurdadaada samala gaarino, faseexo xili dambe ku tahaye arrintan beryaas lama
Naciima, may maqashaa abaayo? Naciima, may maqashaa abaayo?
Maya wallahi.
Naciima, may maqlaysaa, Naciimoy?
Ii baashaan, waa ku maqlayaa.
Naciima, may maqashaa abaayo?
Waa ku maqlaya.
Abaayo macanta, waxaa samaysaa ma taqaanaa? Sug, meel baan galay. May maqlaysaa, Naciima abaayo?
Waa ku maqlaya booya.
Nacima, in adeer macaanto, meel baan galay, in adeer macaanto. Marka waxaa samaysaa qofkii afkiisa ka hadlay, in adeer afkiisa asagaa leh, waxaa inagama gelin. Qof kasta ha cabaado, wuxuu doono ha dhaho, afkiisa ha ka hadlo, waxba igama gelin aniga. Qofka aniga ii yimaado kala xaajo qaadanina. Wabilah tawfiiq, in adeer guuleyso. Laandheerad baa tahay, TikTok waa fahantay, qolkaaga waa qolal kugu shidan buu hadda ka mid yahay. Saa wax u karkari weligaa, waxaad isku dhex walaaqo, isku karis canjeerada, yaanyada, wax oo dhan saa isugu kari. Maxaa kaa galay? Ii sheeg waxaa walaaqeen adeer. Marna gitarad baa tahay, marna horaha wado. Wallaahi billah.
Laakiin hadda waa maqasheen, Yaxbul wuxuu taagan yahay game diyaar uu yahay, istaagna uu ka ridi karaa qof walba. Soo baxa, maadaama oo dagaalka gameka la gali karo, Yaxbul diyaar uu yahay. Waa ismaqalnay. Haye abo ibashaal.
Naciima, ma maqashaa?
Waa yar.
Waa kaasi tegaya, ma maqlaysaa?
Haye abo, haye.
Adeer, waxaa game iyo waxaas anaa bajeexjeexayba. Guuleysaa baa macaanto, waa soo joognaa, howl baan gelayaa.
Haye abo, haye.
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo talaa Ilaahay ii jeedo, maanta hadduu Yaxbul dhihi lahaa wiilkaas wuxuu dhahay Majeerteenka dhan Cumar Maxamuud ee maanta Cumar Maxamuud kan, Cumar Maxamuud saas, Cumar Maxamuud uu, Cumar Maxamuud uu. Ani hadda waxaa aaminsanahay, ani saa oo soo galay TikTok, waxaan arkay Cumar Maxamuud versus all MJs waaye. Cumar Maxamuud waxaa ku dhegsan Cusmaan Maxamuud, Cali Saleybaan, Ibrahima, wax kasto, wax kasto is literally Cumar Maxamuud versus all MJs. Wallahi inta yareed aan joogay oo tolka la joogay, aan fiirinayay, aan waxaan ilaalinaya, aan fiirinaya, aan fiirinaya, ummadii dhan dhinac walba ka galgalay. Assessmentkayga ma garanaysiin. Mar walba waxaa la dhahaa Cumar Maxamuud baa uqdad leh, ayagaa gardare eh, ayagaa kan eh. Laakiin ani waxaan arkay Majeerteenka dhan versus Cumar Maxamuud. Ka sheekeeya. Anyway, bye guys. I'm gonna go out. I look so beautiful. Khayraas ku rajeynayna. 50 sano jir, shan caruur haysato. No, waxaan ahay 55 oo lix caruur haysato. Dee sax si fiican oo soo 55 waa 55 iyo lix caruur. Okay, you guys, bye. Nacnac oo ciyaal iska dhigto dheh, oo ciyaal iska dhigto, taasna ha iloobina. Bye Habon. Habon, I'm gonna get going. Okay, I'm gonna say bye to you. Victims Majeertaanka kale uqdada bay iska dhaafaan. Other MJs uqdada bay iska dhaafaan. Ani hadda ininka eedana saare